Mar kasta oo aad noloshaada u bandhigto dadka kale, waa mar kasta oo ay helaan dariiq ama waddo ay kugu niyad jebin karaan, waana arrin dabiici ah. Sidaa darteed, waxaa jirta awood gaar ah oo ku jirta inaad qarsato arrimahaada iyo howlahaada gaarka ah oo aad si qarsoodi ah uga shaqayso horumarinta noloshaada. Inaad noqoto qof aan la heli karin, qof qorshayaashiisa si qarsoodi ah u fushada, waxay ku siin kartaa xiiso iyo farxad, sababtoo ah waxaad og tahay markii aad dib u soo muuqato, marka ay dadku arkaan isbeddelka aad samaysay, way kaa yaabi doonaan. Laakiin ma og tahay arrinka qosolka leh? Marka aad dib u soo laabato oo aad beddesho noloshaada, ma dhegaysan doontid dadka kale waxa ay kaa sheegayaan, waayo waxaad soo fahantay waxa keliya ee muhiimka ah inuu yahay fikirkaaga iyo go'aamadaada shakhsiga ah. Sidoo kale, waxaad ogaatay inaysan cid kale kula maamuli karin noloshaada. Sidaa darteed, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa sida saxda ah oo aad isku qarin karto, aniga oo ku siinaya ama kuu sheegaya saddex qodob oo muhiim ah. Midka koowaad, sida aad isku qarin karto ayaan kula wadaagi doonaa, weliba si sax ah. Marka labaadna, waxaan kula wadaagi doonaa marka aad isqariso kadib waxyaabaha aad samayn doonto, iyo arrinka saddexaad oo ah kan ugu muhiimsan, sida aad mar kale dib ugu soo noqon karto ama aad u soo muuqan karto ayaan kula wadaagi doonaa. Saddexdan qodob aad ayay muhiim u yihiin dhammaantood, laakiin qodobka saddexaad ayaa ah kan ugu muhiimsan. Sidaa darteed, haddii uu ku dhaafo qodobkaas, wax badan kuma hagaagi doonaan. Ila joog ilaa iyo dhammaadka. Waa anigoo ah Cabdulkariim. Haddii ay tahay marka ugu horreysa oo aad muuqaalkeena daawanayso, fadlan nagu soo biir, muuqaalkaana noo like garee si uu dhalinyaro badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, markaan aan ka hadalno qodobka koowaad oo ah sida saxda ah oo aad isku qarin karto. Si aad isku qariso, waxaad u baahan tahay ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay xir afkaaga. Afkaagu wuxuu ku qiyaamayaa in ka badan inta aad og tahay. Waa muhiim inaad afkaaga ka adkaataa. Waxaan ku leeyahay, mar dambe si furan ha uga hadlin noloshaada shakhsiga ah, weliba dadka kale hortooda, sida qoyskaaga, asxaabtaada ama dadka aad wada shaqaysaan. Cidna ha u sheegin ama ha uga sheekaynin waxyaabaha aad damacsan tahay iyo qorshayaashaada nolosha. Inteenna badan waxaan ku dhibannahay ama nagu adag inaan afkeena xakameyno, waana ogahay inaad fahanto muhiimadda arrinkan. Wakhti badan ayay kugu qaadan doontaa. Waa inaad la dagaalantaa dabeecadda noocaas ah si ay suurtagal kuugu noqoto inaad si dhab ah isu qariso. Waxaad u baahan tahay inaad qabato afkaada inta uusan hal hadal ka soo bixin si aad uga yaabiso dadka kugu hareeraysan marka xigta oo aad soo laaban doonto adiga oo noloshaada hormariyay. Nambarka labaad ama qodobka labaad, keliya care garee ama raac fikirkaaga. Qof kale waxba kaama gelin, waxna kuguma darsana. Si aad isu qariso oo aad u beddesho noloshaada, weliba si qarsoodi ah, waa inaad maskaxdaada ku samaysaa reprogramming. Tan inaad ogaato waa muhiim. Uma baahnid inaad care garayso ama aad ka welwesho waxa ay dadka kale ku fikirayaan. Marka hore midaan ogow, adiga ayaa mooda inay dadka kale kaa fikirayaan, balse dadku adiga maba kuu mashquulsana oo waxba kama gelin waxyaabaha aad samaynayso. Keliya waxa lagaaga baahan yahay waa inaad abuurtaa, dadaalna gelisaa qofka aad rabto inaad noqoto, qofka aad maskaxdaada ku haysato. Si aad u gaarto arrinkan, waxaad u baahan tahay joogtayn iyo adkaysi. Haddii aad awooddo inaad fuliso arrinkan, qaybta commentiga ku soo qor: "Waan awoodaa in aan fikirkayga keliya ku socdo, cid kalena aanan u joojinin." Nambarka saddexaad, qari qorshayaashaada. Inta aad safarkan ku jirto, waxaad dhisi doontaa qorshayaal waaweyn oo hamigaaga sare u qaadi doona, waana ku farxi doontaa, waxaadna jeclaan doontaa inaad dadka kale la wadaagto. Jooji, ha ku fikirin inaad sidaas samayso. U dhowr ama u ilaali qorshayaashaada sida inay yihiin sirta ugu weyn oo aad leedahay. Habkan u fikir: mar kasta oo aad dareento inaad qorshayaashaada ka hadli rabto, qayb kasta oo ka mid ah qorshayaashaada oo aad ka hadasho ama bannaanka timaada waxay hoos u dhigaysaa ama ay yaraynaysaa dadaalkaada hirgelinta 5%. Sidaas niyadaada ku qabo inaad 5% lose garayn doonto dadaalkaaga ayaad niyeysanaysaa si aad Afkaada u qabato markii aad ka hadasho qorshayaashaada ama aad si furan u muujiso, waxaad waxyeeleynaysaa naftaada adiga oo dadka kale raaligelinaya. Bal ka waran, adiga ayaa isdhaawacaya. Jooji faanka iyo dayacaadda ee u dhaqaaq hirgelinta ujeeddooyinkaada. Haddii aad u baahan tahay talo ama khibrad oo aad uga baahan tahay qof kale in uu kugu kordhiyo, raadi qof ku habboon oo yeelo bartilmaameed sax ah, una sheeg qayb yar oo lagama maarmaan ah, kadibna ka qaado talada aad u baahan tahay. Nambarka afraad, qarso horumarkaaga. Hubaal horumar ayaad gaari doontaa, haba qaadato waqti dheer, laakiin wuu imaan doonaa. Taasi waa qasab haddii aad dadaal geliso, afkaagana aad xirto. Sidaa darteed, ha u oggolaanin qofna in uu ogaado horumarkaaga. Ha ismuujinin haddii uu jirkaaga hagaagay ama aad si fiican isu dhistay. Ha ismuujinin haddii uu dhaqaalahaagu kordhay. Hana ismuujinin haddii aad baratay xirfad cusub. Keliya ka shaqeey sidii aad u horumarin lahayd ama aad kor ugu qaadi lahayd adiga oo ismuujinaynin. Qarsoonidu waxay qiimo leedahay oo keliya haddii ay ku gaarsiinayso horumar iyo isbeddel buuxa. Balse haddii aad ku laabato caadooyinkaagii hore adiga oo ku guda jira isbeddelka, waxay u badan tahay inaad dib ugu laabato halkii aad ka soo bilowday. Waxaad dareemi doontaa rabitaan dabiici ah oo ku leh la wadaag dadka kale horumarka aad gaartay. Sidaa darteed, waa inaad isticmaashaa adkaysigaaga oo aad wax walba ku haysataa qalbigaaga. Tamartaada ugu sarreysa adeegso si aad u geliso dadaal iyo xoog dheeri ah horumarkaada, taasoo kaa caawin doonta inaad heer ka gaarto safarkaaga. Mudane iyo marwo, haddii aad halkan soo gaartay, fadlan like garey muuqaalka, channelkana subscribe garayso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Markaan aan gudubno nambarka shanaad, qari ilmadaada. Inaad gasho ghost mode waxa ay ku magacaabaan ama monkey mode iyo wixii lamida oo isqarin ah si aad u gaarto guul weyn way adkaan doontaa. Waxaad dareemi doontaa xanuunka guuldarrada, waxaad ka daali doontaa maskaxda, waxaad gaari doontaa heer aad la oyso markii aad aragto imtixaanka loo marayo horumarka. Qorshahaadu muxuu noqon lahaa markii aad derbiga tagto oo aad weyso wax ku caawiya? Dabcan waxaad u carari lahayd asxaabtaada si aad uga cabato, ama waxaad naxariis iyo beerjilic ka raadin lahayd familkaaga si ay ku yidhaahdaan ereyo naxariis badan. Balse waa inaad fahanto sirtan: xir afkaaga. Ciil kasta, dhibaato kasta, dhidid kasta iyo oohin kasta waa inay adiga keliya kugu ekaadaan. Raaci dabeelaha murugooyinkaaga, tir ilmada dhabankaaga ka qubanaysa, si degdeg ahna u daawee boogahaaga. Keligaa samee dhammaan arrimahan. Samee adiga oo isqarinaya, samee adiga oo aysan qofna ku ogaanin. Yaysan noqonin guuldarro kasta mid hoos kuu dhigta. Beddelkeedana guuldarrada waxaad ka dhigataa shidaal aad ku dhaqaaqdo, meel sarena ku gaarsiiya. Xanuunka guuldarrada waa inuu noqdaa mid ka mid ah qorshayaashaada. Okay, mudane iyo marwo, haddii aad halkan soo gaartay, waal waxay caddaynaysaa inaad diyaar u tahay isbeddel. Markaana waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha aad samayn doonto markii aad isqariso kadib. Si aad isbeddel u samayso, waxaad u baahan tahay inaad doorato bartilmaameed, isna weydiiso waxa aad samaynayso marka aad isqariso kadib. Isweydii maxaad doonaysaa inaad beddesho. Way fududahay. Si aad u noqoto ama aad u gaarto wax gaar ah, marka hore waa inaad yeelataa wax gaar ah ama specific ah oo aad doonayso inaad gaarto. Muxuu yahay qorshahaaga ama balaankaaga saxda ah? Ma waxaad rabtaa inaad jirkaada dhisto, mise waxaad rabtaa inaad samaysato ganacsi ku gaar ah? Wax kasta oo aad rabto inaad gaarto ku qor, kuna dheji meel aad xilli kasta ka arki karto. Laakiin xusuusnow, cid kale yaysan arkin. Nambarka labaad, isku hareeree guusha. Saacad kasta ama waqti kasta oo aad ku bixinayso yoolalkaada ama qorshayaashaada waa inay noqotaa mid kuu riixaysa dhanka guusha. Noqo mid mashquul ku ah riyooyinkiisa. Waxaad maskaxdaada u sheegtaa in fursaddani tahay tii aad noloshaada ku beddeli lahayd. Yeelo ugu yaraan saacad ka mid ah maalintaada oo aad ka shaqayso isbeddelkaaga ama horumarinta noloshaada. Sidoo kale, yeelo hal maalin oo aad dib u eegto Qorshayaashaada, dibna u cusboonaysiiso yoolalkaada. Kala jijibi qorshayaashaada waaweyn qeybo yaryar oo la maarayn karo. Okay, markaana waxaan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya oo ah marka aad dib u soo laabanayso, maxaad samayn doontaa? Okay, marka aad dib u soo laabanayso, waa inaad dib u habeen ku samaysaa maskaxdaada. Hubaal waxaad jeclaan doontaa isqarinta, waxaadna sidoo kale ku raaxaysan doontaa guusha aad ku gaarto qarsoonida. Bilowgii waxaad dareemi doontaa wax walba inay yihiin la yaab, balse ugu dambayntii waxaad si waali ah u jeclaan doontaa inaysan cidna ka warqabin waxa guul ah oo aad ku gaarayso qarsoonida ama daaha gadaashiisa. Soo cajiib maaha? Ma taqaanaa waxa keena isbeddelka noocaas ah? Waayo, maskaxdaada ayaa isbeddeshay, waxayna xaqiiqsatay in ismuujinta iyo halay arkada inaysan waxba qiimo ah ku fadhinin. Markaan waad fahantay sirta, yah, waad fahantay, anagaa ku leh sirta waad fahantay. Markaan waxaa la gaaray xilligii aad dib u soo muuqan lahayd, maadaama aad ku guulaysatay qorshayaashaadii, horumar la taaban karana aad xaqiijisay. Balse arrinka la yaabka leh ama xiisaha leh ma garanaysaa? Soo muuqashada iyo inaad bulshada dhexdeeda uga muuqato qof guulaystay waxba xiise ah kuguma hayn doonto. Uma baahnaan doontid xitaa inaad ismuujiso. Waxaad la midoobi doontaa ama jeclaan doontaa mugdiga iyo isqarinta. Waa haddii aad si sax ah u raacdo qodobadii aan kula soo wadaagay. Noloshaada waxaa iska beddeli doona waxyaabo badan oo aadan filaynin. Mar walba waxaad ku raaxaysan doontaa inaad ku guulaysato yoolalkaada waaweyn adiga oo weli ka qarsoon dadka intooda badan. Waxaad ogaan doontaa inaad heshay deganaan iyo xasilooni gudaha ah, isla markaana aad heshay nolol cusub oo ka farxad badan tii hore oo aad ku nooleed ka hor inta aadan isticmaalin habkan isqarinta. Ugu dambayn, raac tallaabooyinkan, Rabbigaana kaalmayso oo tala saaro. Ku dadaal salaadaha, ducooyinka. Cid kale oo aad u baahan tahay oo isaga ahayn ma jirto. Okay daawade, haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalkeenna intaan ayuu ku eg yahay. Haddii aad wax uun naga faa'iiday, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana noo like garey, ugu yaraanna hal qof oo asxaabtaada ka mid ah oo aad la jeceshahay horumarka u share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xiga, waxaan ku leeyahay guulayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.